Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa in ooga hadlo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaa maalmihiini kasoo gudubnay ka socotaa bartilmaameed, islamarkaana la bartilmaamaysanayo ganacsatada iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarta Ogaadeenka ah ee ku nool Nairobi. Waxaan rabaa xogo tiro badan inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, hal mar gabadhan oo Nairobi joogto dhacday ay nooga sheekeynayso dhacday aan isla daawano.
Ogaadeenkii Nairobi gabadhan warka wadaa, bal dhiilaysidaa weligaa dhiilo ma maqasho? Dhiilo bal ka dhegeyso.
Haa, maya, waan ogahay aniga.
Mar horaa looga dhacay.
Oo ina Mursale ina lagu yaacay waad la socotaa.
Waa ogahay.
Nin weyna wax badan og baa tahay. Aaladan waa in lagaaga dambeeyada, waxaan iska hadal maaha, waa run weeye. Marka waxaan kuu sheegi, Nairobi anu markii igu dambeysaan warbixin kaasin.
Haye.
Nairobi waxay ahayd meel Ogaadeenku reerka la yidhaahdaa uu marna xidho, marna daaro, marna debiyo.
Haye.
Xoog hadday noqotona kuwo xoolo ahoo aan nixin oon cabsanin baa iska joogo, jiimoon qaadqaada oo meeshii la kari waayo loo diro. Xeelad hadday noqotona sharci yaqaanayaal iyo ganacsatayaal baa joogi jirtay meeshii Nairobi ahayd. Laakiin haddeer yaa maali jirayay bay ka maraysaa Ogaadeenkii. Ogaadeenkii maxaasaan u galay baanu falanqaynaynay. What's going on? Mayagaa islaynaya Ogaadeenku? Mayagaa isxidxidhaya?
Maya, niman ganacsato ah oo Dhulbahanta leh oo Mareexaan leh oo magaalada ganacsato koo dabaqyo hela, dabaqyo leh baa lacaga iska guray. Ayuutay galeen, ayuutoon qofna qaadanaynin, lacag Ogaadeen la rabo in lagu burburiyo, dhallinyaradooda lagu beegsado, isribeegsa lagu lacagay iska ururiyeen. Hadda shan qof bay marayaan. Kan dadka xidhaya ee dadka loo soo dirayo waa Garre, waa askari. Isaga 100,000 iyo 50,000 kuna loo dhiibay baa la badatay. Waa Garre, waa askari meel taagan, lacagtii buu qaatay. Hadda qofkii lixaad buu marayaa. Okay, yaa ka sarreeya marka? Nuuraddiin Xaaji baa ka sarreeya, wiil Cabdalla Tolomoga ah oo sirdoonka dhan haysta meesha jooga. Markuu soo ogaado guruubkan ganacsatada ah ee lacagta ku bixinaya Ogaadeen inay laayaan, Ogaadeen inay baabi'iyaan. Hadda fiiri, shalay markuu Nairobi imaanaya wuxuu lacagta ku bixinayay eedaday baa Ogaadeenay kibaandhaha ii jara maku caay, habaryartay baa Ogaadeen qabaan ii jara kibaandhada. Shalay markuu soo gelay boorso yarna wuu watay. Kiibaa maanta saddex dabaq dhistay, kiibay maanta u kala kacday, kiibaa raba maanta Ogaadeen iyo dhallinyaradoodaba inuu lacag ku bixiyo. Way u gaadhay, lacag buu haystaa today. Kiibaa raba inuu magaalada kala xidho oo reerka laayo oo dhallinyarada laayo. Hadda ninka la xidhay waa nin dhalinyaro ah, maxaa la dhahaa, Paradise hotelkaas meesha hoolka wiilkii iska lahaa. Waa wiil reer Cabdillaah, qof ma caayo, qof ma dilo, salaad buu ka soo baxay, waa nin ganacsato ah. Saddex xabadood baa ku dhici gaadhay, waa lala haaday. Yaa lacag ku bixiyey? Kan magaalada dabaqa ku leh ee kibaandhaha ku qaatay Ogaadeen baan ahay weye.
Naa ninka maxabaddaa lagu riday.
Yaa.
Adaa laha waan arkay gaadhigiisu xabada maxabadaa lagu riday ninka.
Horta xabadaha way dhaceen kowdhe, laakiin qoriga gadaashiisa ku dilayeen, qoriga gadaashiisa.
Tani waa marka waa xuntahay ina Mursal, aniga cidna iga sheekayn mayso.
Laakiin qoriga gadaashiisay la dhacayeen.
Okay, kan Garrii waayo ma bilaa?
Wallahi niyo anagu dee ma anu ma garan kara moogta qabiilkooda eh. Laba waxaan u malaynaya inay Kenyaan ahaayeen, labana Soomaali. Labada Soomaalida marka ayuu afka u duubnaa, afka isagoo iyagoo dhan baa xidhnaa, wejigooda saan loo arkin. Kuwa Kenyaankana wuu u furnaa.
Arrintan haddaba waa arrin u baahan in la odayeeyo, In la kuumadeeyo, in la absameeyo ayay u baahan tahay arrintan.
Lix baa lix.
Aaladan bay horta Soomaalidu xalkeedu ka yimaadaa ama xiqdigeedu ka yimaadaa. Anaa daadin jiray iyo anaa dili jiray horta ka bilaabatay, iyo faaqfaaq hore iyo dad magaalada horey usii joogi jiray iyo waxay soo duubduubeen oo maalmahan dambe suuqa saa loo isula dhex waday.
Niyow, ani midaan la yaabana waxay tahay, mataqaanaa, nin Soomaaliya ka yimid oo meesha deegaan ku lahayn oo kibaandhaha Ogaadeen baan ahay ku qaatay baa wuxuu rabaa meesha inuu xildhibaan ka noqdo. Hadda guddoomiyihiiba hadda ii yimid. Waxa la isku dagaalayo Oo Ogaadeen iyo dhallinyaradooda hadda loo beegsanayo.
Okay, arrintan wiilashan ay ka sheekeynayeen waa arrin dhacday oo islamarkaana wax ka jirto, macnaha waa arrin jirto. Waxaa rabaa inaan ka hadlo nin ganacsato ah oo ixtiraam badan bulshada Soomaaliyeed, dad isagoo garanayo ee aad u ixtiraamaan oo aad loo ixtiraamo, ayaa isagoo iska socda la mishimay, dabeetna waa la qaatay oo askar ayaa qaadatay. Waxaa la yidhi ninkaasi waxaa mishimay waa dad Soomaali ah, Soomaali waa jaajuustay. Micnaha Soomaali waa jaajuustay maahane, Soomaali waa ku been abuuratay. Haddii marka ay noqoto in micnaha askarta Kenya laisku jaajuuso, qabiil laisku bartilmaameedsado, qofkii ganacsigiis horumaraba la raba in ganacsigiis lagu ciyaaro. Ninka hadda la xiray ee la sheegayo wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, wuxuuna ahaa nin islamarkaana ganacsado ah, wuxuuna ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku ganacsado. Ma ganacsigiisii baa horumaray? Wax kale laguma haystee. Waxaa lagu leeyahay waxaa sidaa sameynayo ee dhalinyartan Ogaadeenka intay qoreen listig, intay micnaha dad ku qoreen dhalinyar ah oo Ogaadeen oo kilix ah, askartu u dhiibeen si gaar ah, haddana sirdoonka DCI u dhiibeen. Waxaa lahay waa dad ganacsata ah. Dadkii ganacsatada ahayd waqti xaadirka waa lagu raad joogaa. Ninkaas askarta loo dhiibay, askartu intay goobtiisa ganacsi ugu tagtay risaas furtay, dabeetna ay ninkaas jirdil u geysteen. Dhammaan dadki waxaa ka dambeeyey waa la iska dabtegi doonaa. Arrinta marka Ogaadeenku aadan ee bartilmaameedka ismarkaana Ogaadeenka Kenya markay noqoto, dad badan baa degaa, Soomaali badan baa degaa, laakiin markay noqoto badnaasho, markay noqoto waddankan Kenya la yidhaahdo, dadka ugu badan ee Soomaalida ah ee micnaha sharci ahaan ama degaan ahaan iskale ama deganba waa Ogaadeenka. Waqti xaadirkan oo kaleeto waxyaalaha isku hayso wax siyaasad ah, waxa la yidhahda kuure iyo kamaane iyo micnaha AD waddankaasi iyo doorashada iyo codeynta, waxyaalahaasa micnaha waxa waaye laisku haystaa. Reerkaa marka Ilaah baa badiyey, maxaa la sameynayaa? Ninka maanta Nairobi ganacsi ku leh ee guryaha ku leh ee hotelada ku leh ee maanta qof dulminayo intuu socdaa, ma wuxuu iloobay waddankan Soomaalida u badan inay reerkaa yihiin? Haddaa reerkaa cadow ka dhigato, adi intee rabta inaad joogto? Soo marka caqliga ha shaqeeyo, dulmiga iyo beenta. Midda kale hal baa idiin sheegaya, waxaa aragteen baraha bulshada lagu hay Ogaadeen baa siin samey, waxaas oo dhan waa been oo lajuudaa laga leeyahay. Oo lajuudaa laga leeyahay waxa waaye Ogaadeenka oo Soomaali dhan sumcad ku dhex leh, dad qiimo badan ah baa waxaa rabaa in qiimahooda la dilo. Ogaadeenkan waxaa leeyahay, Ogaadeynow, waxaa sameysaan cid kasta oo idinku idinku xadgudubto, samcaddeena dil rabto, la xisaabtama, ama siyaasi ahow ama qof caadi ahow. Ereygaas waa erey lama huraan ah, laygama baranin inaan saa u hadlo, laakiin markay noqoto in laisbahdilo, magacaada iyo sharafta in lagu ciyaaro, waxaa xaq u leedihin inaad isdifaacdaan. Intaasa saaxiib muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, anigu Maslaaya saaxiib waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan ah.